Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wasuun xayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisu aan ka hadlayno, allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, xaggee ka timid, xaggee u socotaa, maxaa haysaa, maxaa kaa maqan, yaa lurkeena, maxaa ka hadli jirtay, maxaa caawo taagan, maxaa taagnaan doona, maxaa jiray boqolaal sano ka hor, maxaa jiray 500 oo sano ka hor, maxaa hadda isbedelay, waa kuma ninka qoortiisa u dhiibtay ninkii dili lahaa, waa maxay maanta garta aan wado, waa maxay maanta garnaqsiga aan wado, waa maxay maantay, waa maxay maantay ratiga ila habaabay. Waxaan rabaa marka, waa marka hore maantay walaalaha Habargidir inay dhagaha ii furaan. Gartaas maanta Habargidir aan ag dhiganayana cayraan ahay, walaalayaalow, curadkiiniya ahay, nin qalbi fiyoobaan ahay, tabardarra ima hayso. Inangumeeda helay Qoorqoor la yidhaahdo, qalbiga inangumeedka ah asal ahaan inangumeed maaha, waa nin walaalkay oo laandheeraha saleebaana, laakiin waa matoor laleeyahay. Wuxuu nagu falay gartaas Habargidir aan ag dhigtay, Saleebaanna waa u goday, macnaha Saleebaanna waa u faragoday, si faragodaha gartaa ugu dhiibay. Walaalahay, waxaan rabaa ilma adeeryaalow, Habargidirey idanma kala saarayo, waa cayr oo dacwaa oo dacwo ka ah in maanta loo gar noqo, cadaalad suu u helo, haddii kale loo dayriyo waa ka soco karay. Maragta oo laysu furo xataa waa qayb ka mid a hiilka, maragta oo laysu furo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, Qoorqoor muxuu ceyr ka aaminsan yahay? Wuxuu Qoorqoor ceyr ka aaminsan yahay oo marag iyo markhaati lah ayaan idin keenaya. Ma qabiil walaalihiisa oo la siman oo ixtiraam leh oo isaga aan cudur u qabin, qole Habargidir aan cudur u qabin miyuu aaminsan yahay, mise la haystayaal in la baabi'iyo oo gacmaha la qabto oo la toorjargareeyo oo nolol loo diido oo odayaalkooda dhulka lagu jiido oo maalinkii Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iska tageen subaxaas in cayr jabeen muu Qoorqoor u haystaa, mise wuxuu u haystaa Qoorqoor qabiil asaga lamida oo walaalihiisa? Qoorqoor cayr wuxuu u haystaa dad uu la wareegay ouna kala wareegay dad haysa jiray, oo kuwaas maxay ahaayeen? Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo xisaab qalada isku dhufsaday oo walaalaha cayr lugaha u qabteen ayuu Qoorqoor wuxuu u qaatay cayr subaxaas inay jabeen. Subaxaas wixii ka dambeeyey 15 qaladaa dhacay, cayr iyo Saleebaana isdilay, cayraa lagu soo dad laga laayey. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa dhacday 15 dhimasho iyo dhaawac iyo 15 dhibaato. Weligiis Qoorqoor guddi uma saarin. Inta uu joogay Balanbal aagga maanta dad nimanka ree ayaan lagu dilay, macal ciyaalka lagu dilay, 10 dhacdaa ka dhacday, Qoorqoor weligiis guddi uma saarin. Mareexaan iyo Ayaanle isdilkooda boqolaal sanay soo jirtay. Nimankan gaandhariyaalka ahoo askarta hore loo dilayna waa wax naga dhexeeyey, annakay noo dhexaysay, beeshay u taallay. Qoorqoor guddiyow u saaray, heer federaal, heer maamul goboleed ayuu u saaray. Ra-iisul wasaarihiisii ou keensado Rooblaha xataa waa ka hadlay, islaamihii cayr fadhi waa u diiday, halla ooyow yidhi. Wixii ka dhacay Mareer Gur, wixii Qalanqalla ka dhacay, wixii Xanin Buure ka dhacay, wixii ka dhacay in macnaha ciidan Qoorqoor jufahoosaadkiisa inta baxaan ay Xawaadle Matabaan agtiisa ku dilaan, cayr madax furasho loo qaatay, 40,000 laga qaatay. Waxay ciidan deegaankii cayr ay degeen ree Ayaanle oo Balanbal u dhowaa layidhi gacmaha ha loo qabto, aagga ciidanka ha laga saaro, ee military Mareexaanu intay yimaadaan saaka say rabaan ay u dilaan. Wixii Qoorqoor ou diiday hal nin oo cayra oo sargaala inuusan ku noolaa karin oo xora. Macalin Maxamuudi Sheekh Shaakir markay tageen wixii ka dambeeyey, Mascuud madaxuu uga istaagay. Jenaraal Bashaar Abshir Geediyaa la keenay, madaxuu uga istaagay. Waa ninkii dhammaay ee ka shaqeeyey Qoorqoor isku dhaci uu ka shaqeeyo Dhuugurceel in uu yidhaha masaajidada ha la furo, kadibna qaraxa iyo isku dhaca meeshaas ka dhacaya ay noqoto in macnahan meesha nabadgelya la-aan ay ka dhacdo. Haddaba Walaalahay Saleebaanna mid baan leeyahay, Habargidirna mid baan leeyahay, Cayrna midaan leeyahay. Annaka Cayra waa gar dhiganaynayo, afkiinaan ku hadlayaaye, hadalkaas aan idiin sheegaya ha idiin dhahnaado. Saleebaan midaan leeyahay, warankii igu dhacaya walaalow, in gacmaha aad iga qabataan oo niman ayaa la Cayra oo xabsi ku xiran aad Cadaado ku haysaan muddo bil iyo bar ku dhowaada. Saleebaanow, warankii kugumaanan dhufan, hadhow ima dhihi kartaan waxbaad nooga dhufateen warankaas. Cadaada Saleebaana iskale, Saleebaanay ka go'daa Cadaado. Dadka ree ayaa lee Cadaada ku xiran muddada bil iyo dheeraadka. Saleebaanow, waa godob aan naga gasheen. Qoorqoor keliya godobtaas nagama gelin, waa idin ag dhiganay. Waala ka jawaabi karaateena xaalkeeda inaan bixsan waa idinka rabnaa. Labo, taliyihii ugu dambeeyey waa nin Habarijiyo tima dheeraa la yidhaah. Qoorqoorow, maxaa Batabaan ka rabtaa? Wallahi waa ku bedelaa. Haddaan Farmaajo la hadlayaa, sidaan Basheer Abshir Geedi sidaan u bedelay, haddaan Farmaajo la hadlayaa iyo Odowa waa lagu siibayaa. Qofka cayrkaa waxaa loogu dhaartaa, haddii Ilaahay ku royo, Fahad Yaasiin, Xijaar iyo Farmaaja loogu dhaartaa iyo Odowaa. Waa idin siibaynaa. Waa qabiilka keliya ee Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir aan waxba ku bedelan. Waa qabiilka keliya ee aan salka lahayn. Waa qabiilka keliya ee isbaarada uu Qoorqoor u dhigtay taliyihii maaliyadda, wiil ayaan la cayro ilma adeeraha qaraabanaha ahaa. Qoorqoor waa bedelay, jufo hoosaadkiisa wiil how ka dhigtay, wiil jufo hoosaadkiisa oo reer Muuse ayuu ka dhigtay, si lacagtaas loogu bahdilo, dadka loogu ayuraareeyo. Sidaa awgeed walaalkeen Qoorqoor, annaka Rooble ma haysanee, Qoorqoor waxaan ka rabnaa inuu guddi dowladeed oo caalamiya u saaro macallinkii dugsiga iyo lix jirkii la iskor saaray ee ciidanka dowladda ee ou yidhi amnigeennay sugayaane qoryaha iska dhiga, ay maantay ku laayeen meesha 80 kilomitr u jirta Balambal. Haddii Qoorqoor guddi u saari waayo caalamiya iyo guddiga oo kuwii hore u saaray hadduu u saari waayo, waxaan idiin sheegayaa walaalaheen Saleebaanow, Qoorqoor wuxuu ku talagalay, ujeeddadiisu waxay ahayd nuxurk, wax kale ma ahayn, amni maaha. Wax laga baaro oo macdan oo cayr ku haray lama arkee. Qoorqoor inuu Dhuusamareeb ka guurow rabay oo Cadaado u guuree. Ilma adeerayaalow, si ka qorxoonaa idin ogolnahay, Qoorqoor ha guuro, ha aado Cadaado, ha aado Qoorqoor Cadaada ha aado. Hoosaan u dallacnay. Ciidan military oo Qoorqoor soo diroo tuuto wata inay Xawaadle inta dilaan cayr madax furasho loo qabsado, hoosaan u dallacnay. Taariikhda naguma dhicin. Meeshii la dhihi jiray Xirsilugey, nin ayaanla oo qori wata in laga ilaaliyo ee ciidankii dowladdu ay dhahaan ciidan dowladaan nahay, dadkii dowlad intay isaga dhigaan ay Mareexaan qoryo wata ku laayaanna hore uma dhici jirin. Waa naloo hoosaasiyey. Sargaal wax garta iyo qof wax garta oo talada Cayrsaaka ay ka go'do, ama Hiiraan ha joogo ama Galguud ha joogeena, in uusan jirin oo mid Fahad Yaasiin iyo ay keeneen Xijaar ama Farmaajo ou keenay ama Odowaa loo hoos tegay maaha, nin kale oo ceyro hadli kara aan la arag oo la barkaday, ninkii Mascuud ahaa oo ninkii Habari Jootima dheeraha ugu dambeeyey lagu handadaya, mamatabaana ka hadli kartaa oo Bishaar Abshirgeedii Xijaar inta loo tagay Farmaajo iga war shaqaan kuu qabanaya, ninkaan iga fogey. Dhismihii iyo dayntii uu ku galay degmada Gurceelna Dhuusamareeba ilaa hadda lagu leeyahay. Sidaa awood walaalayaal, cayr ma tira yara mana tabar yara, laakiin waa walaal qalbi xaaran, walaal qalbi xaaran waay, aad u qalbi xaaran. Macaanka walaalkaana lama muudsado. Haddii Ilaahay ku roon yahay, walaalka hadduu macaya hal mar lama muudsado. Iiday gacanteedana cayr waa yaqaanaa, waa dhihi karaa. Laakiin walaalayaalow, waa idiin garawnaa inaad nooga garawdaan arrinkaas. Qoorqoorna beesha Habargidir ay isla garato ujeeddada oo wato wax kale maaha, Dhuusamareeb amni maaha waayo nuxurka oo wato Qoorqoor. Dhuusamareeb intaas meeshuu ugu yimid ha uga tago, ha baxo, Cadaada ha dego, ha baxo meeshii kaloo laga soo dhaweynaya ha dego. Dhibkan annaka uu nagu hayo iyo dulmigan annaka uu nagu hayo ciddii qaadi karta ha loo geeyo. Kulley Qoorqoor ujeedadiisu waxay tahay Dhuusamareeb inay u dhimato iyo in uu yidhaahdo ha laga guuro. Labadaas Qoorqoor isaga dhigtay. Waxaan soo dhawaynaynaa anoo afka Ceer ku hadlaaya, Habargidirna aan rabaa saaki inay naga qaabisho Salebaanka ugu horreyna ay naga qaadaan dadka Salebaan ay naga haystaanoo Cadaada ku xirana naloo soo daayo, Qoorqoorna la wato. Raalliyaan ka nahay, caasimadiina qaata.
Qoorqoor wata, madaxweynihiina qaata. Waa gumownay tolo, waa gumownay, namana qabato. Sidaa awgeed waxaan rabnaa, walaalayaal Habargidirey, waxaan maanta idiin sheegaynaa anoo afka cayr ku hadlaaya, nin cayra oo wax garta wuxuu yidhi Qoorqoor Macal Maxmuud iyo Sheekh Shaakira u dambeeyey, laakiin wuxuusan garanaynin Macal Maxmuud iyo Sheekh Shaakir tol la'aan iyo tiro la'aan kuma dhicine, dadka ayaa dhibsaday. Cayrkuna maba kala jecleen Macal Maxmuud iyo Sheekh Shaakir iyo Qoorqoor maba kala jecleen. Walaal laab xaaran oo haddii Ilaahay ku roon yahay Habargidirta aan kala jeclayn, oo Salebaan iyo Cayr aan kala jeclayn, oo Sacad iyo Cayr aan kala jeclayn, Cayr qalbigaasay lahaayeen. Laakiin waxa la baraayo oo Qoorqoor baraayo lagama daawey karo. Sidaa awgeed inta Cayr idinka hallaabi lahaayeen, waxaa idin roon inaad Qoorqoor wadataan, meeshuu aadi lahaana ou aado, ujeedadiisana loo fuliyo. Arrinkaas waxaan u leeyahay hal sargaal oo cayra oo dhihi kara war waxaanu marna qabtaan Qoorqoor ma ogola. Mascuud halkaas qoorta uga taagan yahay. Bishaar Abshir Geedi wuxuu yidhi war adeer gaclay, aniga niyahow waa la ii yaqaanaa, inaa Abshir Geediyaa la yiraa, hooyaday waa la yaqaanaa, magaaladan deganahay. Cayr haddaan dilo ama aan dhibaateeyo Qoorqoorow, anigay igu soo noqonaysaa, nin la yaqaanaan ahay, aabay nabadoon u ah. War dadkan aan ku wadno sidii lagu wadi karo, laakiin dadkan dil hay dhihin aniga. Subaxaas urdaha ka xirtay Fahad Yaasiin, Fahadow la hadal Xijaar, Xijaar ninkaan ha layga wado. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego walaal, annaka walaalayaalow qaangaarna waa nahay, tolkeenna waa nahay. Maanta garaan wadnaa. Siciid Fanaxow, adeerow macaanu, garta aan dhiganayo maanta ilaqaad, waxna iga dhicina, marag fura.
Waa gartay.
Waxaan rabaa Qoorqoor walaalkeen, maalinkii Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay tageen, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir dad la'aan uma tegine, tala xumay ku tageen.
Waa runtaa.
Qoorqoor maalinkii nimankaasu tageen, Cayr wuxuu u qaatay ama Hiiraan ha deganaado, ama ha deganaado dhulki Mariixaan salkiis, ama ha deganaado Dhuusa Mareeb, qof cayra oo Qoorqoor saaka oo wax ka maqlaa male. Mid kasta waa bedela. Sargaalkii ugu dambeeyey Tima Dheeraa la yidhahdaa oo ciidanka Ahlu Sunna ka soo haray, wuxuu yidhi Qoorqoor Matabaan maxaa ka rabtaa? Waa nin Habarjiya. Wuxuu yidhi sidii aan u siibay kuwii horaan kuu siibayaa, Farmaajaan la hadlaya, Odawaayaa ku bedelaya, ma garata, Xamaraan ka ridaa.
Habargidir oo dhan baas isku mid ah.
Okay, Habargidir isku mid maahee, Sacad gacmaha intay iska qabtay dheen ninkaan rabnaan dooranaynaa, markaasay wiilkay rabaan keensadeen. Saleebaan nala mid maaha. Qoorqoor saaki hal qof uma magacaabi karo. Waxa fiiri, Habargidirta degan, Habargidir degan meel ka baxsan Galmudug oo Qoorqoor oo haysta maarata weligaa. Annagu waxaan degannahay Hiiraan. Qoorqoor Hiiraan waa ka degi laanahay.
Maanta ciidan dadka lagu xasuuqay Gurceel iyo Balanbale dhexdooda ma la socotaa?
Waa 8 kilomitr Xirsilugayaa la yidhaha. Dadkaas waxaa in la xasuuqay sababay Qoorqoor wuxuu yidhi dadka meeshaas degan hubka qof hub wata laguma arki karo.
Waa runa. Haddee sababta kalifte mataqaanaa ninka la yidhaahdo Jamaalow?
Maxaa u oqo? Waaba soo wacay, waaba soo wacanku, waaba soo wacay.
Hadde waxaa kalifahaya waxaa la yidhi iskuma tashade aan tala rabin aana tashanayn loona talin karin baa jirta.
Waa garta.
Qofka waxaa la rabaa asagu fakar uu leeyahay iyo maskax. Hadduu qofku asagu is ilaalin waayo, cid ilaalinaysa male. Sababta ay tahay odaya annaga runta markaan isku sheegno, baryahan ma arkaysa kuwa fadhiyo leh, haddii alla kuu rooyahay Sacad mucaarad ma leh.
Cajiib.
Soo ma Jamaal ma arkaysa?
Ha.
Dabka looma dirsado.
Waa ogahay ninkii fulayahayo shaag oo odayga Shurbaca lagu taakeynayo fulayey, ninkii ka soo fulay magaaladii la dhihi jiray Hobyo ayaa kamid a. Laakiin ilma adeerayaalow, Sacad ahaada ama Saleebaan ahaada ama haddii ilayka Suruur jabay ahaadee, maantay waana dhaantaan sida annaka aan u jabnay umaydnaan jabin. Hiiraan waa ku noolaa weynay. Saleebaan Qoorqoor ciidan uu leeyahay niman Mariixaan inta dilaan shan nin oo cayra min $8,000 oo madax furashaha Xawaadle ka qaateen. Xirsi Lugey oon Mariixaan imaan karina saakiin nin Mariixaan qoryo wataa inta yimiday say rabaan u laayeen. Labo, Qoorqoor wuxuu guddi u saaray gaandheryaal Mariixaana. Caawa waxaan ka rabnaa Qoorqoor inuu guddi u saaro 20 dhacdo oo Saleebaan iyo Cayrka dhex dhacday. Qoorqoor guddi uma saarin.
Wareedhe Jamaalow. Jamaal.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Soomaaliya ee Habargidir qabiilka ugu tira badan waa Cayr.
Qabiilka ugu qalbiga xaaran waay laakiin.
Qabiilka ugu tirada badan horta Habargidir waa Cayr. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Dadka ugu talada xunna waa Cayr.
Waa sax.
Haddii marka adiga kii kuwii intii laga soo cayrshay Gaalkacyo, Cadaadaro laga soo cayrshay oo Sacadka iyo Cayrka iswatay Dhuusamareeb yimid, hoobiyaasha masaajidada ku garaacayay, hadday odayaasha Dhuusamareeb jooga maanta ayagaa hadli kara, ma hadlayaan, ma baqahayaan. Maanta xor weeye, waxa weeye ma hadli karaan, waa dad ahaan xumo. War magaalada maanta ninka la yidhaahdo Maha Salaad, Maha Salaad, haddii uu maanta odayaashaasi garab siin lahaayeen, Mareexaan meel buu iska saari lahaa. Ma garat? Marka waxaa la yidhi talaxuma tuur bay kugu yeeshaa. Jamaal Nuurow, ninka Habargidir haysta, khaasan Cayr haysta, waa talaxumo, waa miyi iyo halkaan hadda magaaladan aan joogo rag baa jooga. Ninka dhan oo Habargidir guddoomiyaha ah waa taqaana, waa in Afgooye, ma garat?
Sax. In Afgooye wiilkiisi u siistay, wiilkiisii u siistay, wiilkiisii u siistay Habargidir.
Waxaan ku iri, war waxaa la yeelahayaa, war ha la hadlo oo waxa Galmudug ka socda oo Qoorqoor iyo xulufada maafiyada ee joogta Xamar ay wadaan aan ka hadalno. Wallaahi bilaahi baan ku dhaartay, nin hadli kara, nin Daahir la yidhaahdo, Daahir waxaa la yidhahda oo aan u malaynaya inuu Habar Aji yahay mise waa Yaala Cayr, ninkaas baa Cayrka halkan jooga wax ka dhaqdhaqaaqi kara. Iyo nin la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Shire, waxaa la yidhaahdaa walaalkiis Shiraha ma ahan, waa mid walaalkiisa Shire hebel baa la yidhaah. Marka waxaan kuu sheegayaa, ninkii tala xumaado waa tabar yareeyaa. Cayr maanta cidna kama hu badna, cidna kama tiro badna, cidno tala xumaa dadkoodana loo laynaya, Qoorqoorna ugu tumanaya, ma garat?
Aada u mahadsan tahay. Waa ii marag furtay, nin sacaadaho ii marag furaa tahay walaalkii. Marka waxaan rabaa maanta waa garnaqsanayay, kadibna waxaan sheegayey in sargaalkii dhisaayey saldhigga Dhuusamareeb waa maqashay, soo maahay?
Si fiican, aniga maalin taaka taaka ula socda meel kale.
Sargaalkaas Qoorqoor wuxuu ku dacweeyey Farmaajo, wuxuu yidhi iga soo wad, ma garatay?
Waa gartay.
Qoorqoor nin cayr oo dhihi kara maya, xaggee u socotaa ma rabo. Wuxuunaba aaminay Qoorqoor, wuxuu aaminay waa doqon loo doqon laysuma dhiibo, doqonna walaal lagama dhigto. Qoorqoor wuxuu aaminay in gacmaha cayr xidaba ku oolinba oo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir cayraa dayacay oo ujeeddo ka lahaaye inuusan Qoorqoor dhibaatay karin.
Hadda waa sax, runtaa weeye.
Marka Qoorqoor waxa ka dhaadhacay iyo waxa soo socda fiiri. Qoorqoor ujeedadiisu wax kale maaha uu baarayo, wuxuu rabaa inuu Dhuusamareeb ka guuro, inuu ka guurona haddan babligan uga sheega Qoorqoor Cadaada aad iska bax.
Oo hadduu Cadaada aado yuu xukumayaa? Cidduu xukumaya waa tee?
Fiiri, Qoorqoor ujeeddada uu leeyahay intaasaa ka gadan, laakiin Qoorqoorow adoon cayr dhibaatayn, intii dhibaato aad dhibaatay karto waa dhibaataysay. Intaan kadib qofka bini aadanka ciridkiisa maanta o dhan lama tiriyo, DNA naga qaadi maysid. Fadlan ujeeddadaada waan dareennay, iska bax walaalow. Adiga oo oday ah oo nin saacadana mararka maanta ay furtay waan kuu furi doonaa. Cayr talxumaa saan u geysay, ayakaana saan isu yeelo, odayaalkoodiina ayakaa dayacay. Talo tiro waa hayaan, taladiina waa sheegeen. Siciid, aadan kuu salaamaya saaxiib macaane. Waxaan rabaa in aan hore usii wato. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan u sheegayaa saraakiisha kale oo cayrka ee Dhuusamareeb Gurceel joogto. Waxaan rabaa inaan u sheego, ha walaashay labadana ka dhaho.
Salaamu calaykum, Jamaal.
Wacalaykum salaam waraxma.
Halka horta waa ku salaamay bacda salaam. Halkan horta waxaan awalan ka tacsiyeynayaa dadkii shacabka ahay ee marasta ahay ee askartii waxashta reer Caabid waa qaylaayeen ee lixda nin ahay. Halkaan kaga tacsiyeynayaa.
Mareexaana waa yaqaanaa nimankan sida looga aarsada waa yaqaanaan, ma fahamte?
Aad iyo aad.
Marka waxaan horta uga tacsiinaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ehelkii ay ka baxeen ayaan maaragta uga tacsiyeynaya sabr iyo iimaan, jannadii firdowsa ahaydna Allah.
Laba, waxaan kaa rabaa walaashay, maadaama gabar ceyr oo cabsiyaa tahay, waxaan rabaa seedigaygeeda Qorow inaad la hadashid una sheegtid in muddo bila oo cadaaladii uu u sameeyo kuwaas kuwaana u sameeyo, ooyintu ay iska daba socota. Haddii kale waxaan leenahay xataa waana la hakradaan leenahay. Labo, Qoorqoorna waxaa laga rabaa inuu guddi u saaro sidii hore oo ugu saaro guddi babliga oo qarashku baxayo. Haddii uu intaas yeelin, Qoorqoor wax cayr ugu haray lama arkayo. Inuu guurow rabaayo ha guuro.
Jamaal, horta Qorqoor nimankii ou qabtay ee ou haayo ee ou yiri rag kuwii hore shuftada ahaayay dileen ee hadda ou haayo, waxaan
Maya, wax dilay maaha nimankii, wax dilay maaha nimankii, wax dilay maaha. Waa nin ayaanlaha qoro wato meel lagu arkay, nin la yiri dhaawacii nimankaasaad qaaday, nin la yiri gaariyaad ku qaaday, naag la yiri ninkii dhaawac ahayd qora ka qaad. Waa intaas ee qof wax dilay lama hayo.
Waxay rabaanba horta ha ahaadaane, dadkii waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan la Qorqoor. Asna waa Saleebaan, annaguna cayraana, waana la is yaqaanaa awoodii tabar halka aan kala joogno. Horta sideedaba Jamaal, waxba dad ha u gardhaqsan, waxa Habargidir la yidhaha meeshaan ma jirto. Ninkaas waa nin Saleebaan, annaguna cayraana, awoodna waa kala naqaanaa meesha aan kala taagana. Saleebaanna waa yaqaan awoodiisa, cayrna waa la yaqaanaa. Maantay Habargidir waa istaqaanaa, Hawiye oo dhan aa is yaqaan. Waxaa loo baahan yahay Qoor Qoor qabiilaa tahay adeer, soo daa nimanka meeshu baryamaya. Waxba ha u garnaqsana bo, Habargidir ma jirto waxa la yidhaha, waaba u garnaqsane, ha u garnaqsanin Jabal. Waxa weeye magaalada Dhuusamareeb ha laga eriyo daalimkan, ha la eriyo abiya wase inuu Cadaado aadow rabaa, ha la aado asaga iyo xukunkiisaba. Waxaa soo haray, maxaan ku dhahaa, Mareexaan Farmaajo wuxuu arkay inuu baxayo, beesha caalamkaa la hadashay. Waxaa la yidhi adeer xaalkaagu waxa weeye waa gebagaba, waadna dhamaatay aa la yidhi. Marka saas wuxuu yidhi marka dagaal sameeyo, aarsadoo dagaalama. Awalna isagaa yiri u kaadiya, bal inaan soo noqdaa laga yaabaa, markaasaad xoog u aarsanaysaane, ma fahamtay? Hadda marka jah wuxuu arkay Qaato Maxamediisi qabrigii inuu qarka ka saaran yahu arkay Farmaajo. Marka Mareexaana hadda waa lays yaqaanaa, barasho wanaagsan. Raggay dileen waxaan ogahay meydka cafiya haddaan la dhihin 5 daqiiq ka bacdi in loo dilaayo, ma fahamte? Mareexaanse edabow lahaa jiray, waxaa nagu kibriyay caku xukunka, caku xukunka yaa edabay lahaayeen, ayagoo cagaha naga dhuuqaaya oo lugaha dadka ka shuminahan ogeyn. Goormee Mareexaan kibri? Goormaa?
Qoorqoor markay keensadeen, markay Qoorqoor markay keensadeen oo Qoorqoor aaminay, ma Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir kadibaa dhalatay oo Qoorqoor taagan yahay? Ma Macalin Maxamuud?
Waa nacas, waa nacas. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir annaga erino raalliyaan ka ahayn, laakiin Qorqorow ayagu waxayba dagaalamayeen 4 saace. Adugu waxaad dagaalami kartaa waa 10 minute kabacdina cadaadaad kasoo jeedsanaya. Qorqor oy, cagaha dhulka dhiga. War meesha waxaa Habargidir Hawiye la yiraa ma jirte. Ninkaas cagaha dhulka loogu dhifto waxaa soo haran walaalow macaan. Dad kale intaad wax Habargidir la yiraa iyo aad ugarnaqsanayso, wax Habargidir la yiraa ma jirte, jabkaagay ku wada farxayaane. Waxaad samaysaa ugaaskan sidii lagu bedeli lahay bas falankeeda yaa noo qabo, bilaa caleeg. Ninkan sidii nala kaga bedeli lahay inkaar qabaha naga soo horjeeda oo dadkii gatay oo dhuunta noo soo galay sidii nala kaga wareeji lahay bes falankeeda qabo oo shacabka ku kici. Midkaan kanaan raba kan qayr ee ninka la yidhahdo Qoorqoor, wallahi inuusan habeen xataa hooyo inuusan reeb raalli aanshayga ku joogaa meesha, ma fahamte? Laakiin waxaa la rabaa horta awalan waxaa ka sokeeyaday odaga la leeyahay Xasan kaas meesha ha laga wareejiyo. Cayr waa kala tega, afarta islaartaa kala tegi, kaas daa laga wareejin meesha. Aniga kaasaa iga soo gooday in adeerow macaan, wax kale ha ka hadlina, kaas meesha ha laga wareejiyo, ololaheedana qaad saacadaas wixii ka dambeeya waana ku
Aad iyo aad ugaas duceeya, ha quficin, ma qufice. Farmaajo u duceynaya, Ilahay ku qabay, Ilahay ku qabay. Laa ilaha illa anta subxaanak. Ugaas maantana Farmaajo u duceey mar labaad haddana. Ugaaskii Mareexana waa la aamusu, waa la aamusu waayey. Qarankii baa la dilay. Waa gaandharyaal la yaqaano oo geela say u dhacayeen raayaan lalawas ogaalis wada gaadayay oo bilo dhan la gaadayay. Qarankii baa dumay. Ugaaska Ceyro car hadlaa, car arag, car car arag. Ugaas Ceyraan hadlayn, telefishinka qaranka ma lagu soo qoraayo, Qoorqoor ma ka hadlaayo. Haddii Ilaahay ku reeyay cidka warqabta male. Sidaa awgeed walaalayaal, doqonta dadka kuugu dhow Ayaa kugu xanuun badan doqonu. Yaysan kula dhalanin cayrow doqonoy. Hadday kula dhalato yaysan kaa xoog badnaanin, hadday kaa xoog badantay yaysan kaa dhaqaalo badnaanin. Intaas hadday samayso yaysan kuu dhawaanin. Intaas hadday dhacdo waa ku dilaysaa. Intiina waa dhacday. Qoorqoor madaxaan ka dhiganay, dhaqaalihii asagaa u dhiibnay, xataa ninka ceyr waa ka qaaday. Dee waa intii la sheegay marka waa nagu dhacday. Marka Cabdihorseedow labaad ka dha saaxib, maanta waa gar dhiganaynay haddaan bal loo gar noqo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamaal iyo Intay maqlaysa maqalkayga, muuqaalkayga garanaysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa salaamaya.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, dulmigana lagu dilay, xasuuqana loo geystay.
Weliba inta gacmaha loo qabtay dadkii, gacmaha inta loo qabtay kaaga daran.
Aad iyo aad ayaan uga tacsiynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo deegaankii iyo qabiilkii iyo dhammaan intay ka geeriyoodeenba. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay, xasuuqday, waxaana lagu xasuuqay hubkii ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaana macnaha lagu hubeeyey maleeshiyada Cabudwaaq. Aad iyo aad aan uga tacsiinaya. Intaa dabadeed, Jamaalow, Ilaahay wuxuu uumay bini'aadanka oo qiimo badan. Bini'aadankuna markay ayaga isqiimeeyaan oo qiimo isku yeelaan oo sababta Ilaahay u uumay ay gartaan, ayaa noloshoodu ayaguna ay wanaagsanaataa.
Aad iyo aad, oo kuwooda qiimaha le u taliyaan, oo kuwooda qiimaha le ay madax ka dhigtaan. Laa ilaha illa anta.
Haa, intaa waxaa ii dheer, shimbiraha aad aragtay oo duurjoogta ah, ama magaalaha joogaan ama miyi ha joogaan, waxay ka fekeraan jiilaalka soo socda, waxay ka fekeraan maaragtay waxa naftooda cadow ku ah.
Aad iyo
Waxay ka fekeraan roobka soo socda meeshay ka geli lahaayeen. Waxay ka fekeraan wax allaale wixii dhibaato ku ah siday uga hortegi lahaayeen. Shimbiraha qaar ka mida waxay leeyihiin attention, digniinay bixiyaan, sida xiita xiitada ama maaragtay shimbiraha kale ee fahamkooda uu sarreeyo. Haddii mas soo dhex galo iyo haddii libaax soo dhex galo, waa qayliyaan. Intaa waxaa ii dheer, war dadka dhalashada iyo deegaanku ka dhexeeyo, ama ha ka soo jeedaan Galguduud ama ha ka soo jeedaan Mudug, maxaa idinka dhexeeya? Maxaa waxa idinka dhexeeya ku khasbantiin? Maxay tahay waqtiga maanta la joogo? Waxaa idinka dhexeeya dhalasho, waxaa idinka dhexeeya deegaan, waxaa idinka dhexeeya siyaasad, waxaa idinka dhexeeya inaad tihiin dad hal meel lagu dilaayo cid kastoo idinku soo duushaba, ama qaab siyaasadeed lakugu soo duulo, ama qaab qabiilha lakugu soo duulo, ama qaab maamul tacbaan ha lakugu soo guuro, sida midka hadda ka jira maaragtay Galmudug oo magacuyaalka ah, brownanka ah. Waa magacuyaal. Waxaa la yidhi waa dhurwa, maarata qof dhurwa dhegiis loo dhiibo waay. Maamulkan Galmudug waa maamul magacuyaal ah oo aan shaqaynaynin waayo. Deegaanna ma difaaco, dadna ma difaaco, dadkana uma ogola inay isdifaacaan, dadkana uma ogola inay isdifaacaan. Aan hoos usii degna marka. Isbeddelkii ka dhaca Galmudug yaa ku jabay, yaase natiijo ku gaaray? Isbeddelkii ka dhaca Galmudug waxaa ku jabay beesha Habargedir, 100% oo ku jabtay. Gaar ahaan waxaa ku jabay beesha reer Galguduud, gaar ahaan Dhuusamareeb.
100%. Ilaa hadduu deganaa Cayr, hadduu Iiraan deganaa, ilaa Etoobiya salkiisa.
Isbeddelkii ka dhacay maaragtay Galmudug, beesha Ceyr waa ku jabtay.
100%.
Kamana aysan fakerin isbeddelkan waxa ka imaan kara. Okay, waa jabeen dadkii wax ka jabiyey maaragtay Ceyr, dadkii wax ka jabshay oo dhalasho iyo deegaan isla dadkoodii ah, maxay u reebeen beesha Cayr oo isku difaacayaan? Hadday tahay siyaasad, hadday tahay saraakiil, hadday tahay oday, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay maamul deegaanba, maxay u reebeen?
Wax loo reeba male, intiiba Farmaajo Qorqora keensaday.
Intiiba Qoorqoora la hoosgeeyey, dadkii hoosgeeyeyna waa ka danaysteen. Ninka la yidhaahdo Sabriye waxaa noogu wardambeysay asagoo dhahayo nimankii meesha aan ka kicinay annaga lamaana heshiina, waa sirayna.
Aad iyo aad. Matabaana inta tago, Matabaana inta tago dad ku laayay, maamulkeedu waa burburiyey, dib dambana uguma noqon. Cajiib.
Dib dambana uma noqon. Waxaa kuu soo haray odayaashii caadaqaatayaasha ahaa oo deegaanku dhashay, ayaguna markay wax ka jebiyeen maamulkii iyo dadkii iyo amnigoodii ay gacanta ka bixiyeen, waa ka danaysteen. Waa waxa maanta lala damacsan yahay Mudug iyo beesha Sacad waaye.
Aad iyo aad.
Waxa lala damacsan yahay ayaguna waxaa markhaati ugu tusaale ugu filan wixii ka dhacay Dhuusamareeb, Gurceel, Matabaan, Qodqod ilaa iyo afka Hiiraan, wixii ka dhacay oo beesha Ceyr ku dhacay inay ku tusaale qaataanna waxay waajib ku tahay beesha Sacad ee degta gobolka Mudug.
Aad iyo aad.
Kuwa la haysto Xarardheere waaba la haystaa, kuwa aan la haysanay maanta xorta ah maxaa waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah danleyda maanta doonaysa sida Cayr u jabo in Sacad u jabo inay ayaguna ay ka digtoonaadaan. Isku soo celceli Qoorqoor iyo inta la shaqaysa ee beesha Habargidir, qabiilkana waa u dhashaan Habargidir, waxaa waajib ku ah inay ka hor tagaan oo iska xoreeyaan. Hala gaaro ciddii markaas ayaga difaac u ah oo doonaysa inay meesha ku hayaan oo ugu horreeya Farmaajo, ha la gaaro. Laakiin ta ka horeysa Qoorqoor iyo inta la shaqaysa waa in laiska xoreeyaa oo laiskaga xoreeyaa sida laiskaga xoreeyey dhigyacabkii Maxamed Siyaad Barre.
Aad iyo aad. Libaax waa ku salaamayaa.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Saa noogu marag furtay, saa noogu marag furtay. Waa ninka loo Sacdo noo marag furay, waa ku salaamayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo walaalaha Sacad oo aan idhaahdo marag furka waa aad noo marag furtay, waa idin marag furi doonaa. Labo, waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Saleebaanow, haddii Sacad madaxweyne ahaa lahaa ama Sacad uu ahaa lahaa hoggaanka Habargidir, wallahi sida Ceyr ilhaanada ugu dhacdo uguma dhacdeen, xataa waa naga xeshoo lahayeen. Sidaa awgeed qodkan madow oo Saleebaan aa soo dirteen mustaqbalkiinana waa naafaynayaa. Annakuna il gaarha idinku egeynaa. Hal mar Ceyr hadduu ku arkana, wallaahi waqti dheer waa goobaysaan inaad soo celisaan, waqti dheer waa goobaysaan. Hal mar uu Ceyr soo kala wareegaa, sidii loo sida hal mar uu ku arkaa, dib dambe xataa waa meel isaga qornahe, ree hebel, ree hebel lama aamini karo. Sidaa awgeed walaalayaal, Saleebaanka dhaqan uma lahayn inay sidaan madiidin u noqdaan. Hal mar ayaa dab qaadeen, markiina bu inaad gurigana ku gubtaan maahayn. Hal mar ayaa dab qaadeen, ma ahayn inaad dadka lugaha noo qabataan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, warsiciidow, leefaan ku jiraa. Hal mar ayaa dab qaadeen, markiina sin Siciidow leefaan ku jiraa. Halow, war leefaan ku jiraa. Haddaad hadleen maxaa usoo qabtay? Leefaan ku jiraa walaalo, ma ogtahay?
Waa la socda, leeftaan la socda xitaa.
Ma leefkaa ka leefkii miyaa ka hadlaysaa?
Ya.
Leefkii miyaa ka hadlaysaa? Waa lagu maqlaaya, yaa maxaa waaye?
Ha, leefkaan kaali rabaa.
Hadal haddii yaa ku hortahay, hore u soco, hore u soco, hore u soco.
Yani Qoorqoor meeshaan waxba kama ha
Ina adarow, hadal haddi hadal habuu hadal fiiri, annaka waa boobsi niyo wixii waa eber way waqti dadka iga kala tegaya intii aan hadli lahaa waqtigan waa iga dhamaanaya, ma garatay? Laa ilaha illa waa ka go'ay saaxiibkay. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, caaway waxaan ka hadlayay waxay tahay alaysa minkum. Horta Cayr waxaan u baahnay marka hore inay ugaas samaystaan ama ugaaska iska dhaafaan. Cayr ugaas la'aan, Salaban ugaas la'aan ay nool yihiin, Sacad ugaas la'aan ay nool yihiin, waana naga barka badan yihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Cayr ugaaskan iska tuura, duceeyaa la yidhaha, duceeya naf male, nimankii Farmaajo u ducaynayey. Sidaa awgeed waa ilhaano nagu taalay, nabar nagu yaalla, dadkaanu hoggaani u baahan yihiin. Odayaalka Cayroon aamusi jirin xilligii Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir joogay labaad labaatanka u fariisan jiray, ooyinay bilaabeen, Mariixaanaa la dilay, Mariixaanaa la dilay. Habrihii Cayrku qabi jireen, Mariixaanku qabi jiray, waa la aamusi waayey 2 bilood. Gurceel Dhuusmareb waa la yaabay. Muqdisho xataa cunuga caloosha buurnaayo haddii Ilaahay kurna yahay ahay hadda soo baxay meesha cidlada wax ka helay, meel elka ka dhaceen carabaa u hawooda, suldaanan ahay suldaan, waa la aamusi waayey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Cumar Cilmiya waa soo wici kartaa, war Salaabaanka waa rabaa laftiisa maante. Waxaan rabaa marka inaan dhaho.
Aaway, waa inuu hadlaa suldaankii Xamar. Suldaan baan ahay, suldaankan suuqa laga soo qaatay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dibi calooshiisa keliya ka fikira ayaa u soo haray Cayr. Qoorqoorna wuxuu aaminsan yahay, war Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir kadib qof Cayroo hadli kara male. Hadda waxaa u dambeeya Bishaar waa la cunay, Mascuud waa lagu istaagay, haddii waa la gaabiyey. Ninkii la dhihi jiray Tima Dheeriy Habar Jini waxa la yidhi, maxaa Matabaan uga hadasha, waa ku bedelaynaa. War yaa la rabaa marka? Qoorqoor yaa rabtaa? Yaad rabtaa? Saacad ayakaa jooga saraakiil iyo dad hadday lahayd meeshoodii, Salebaana dhulkooda ayakaa jooga, waa qabiil aruursan. Yaad noo rabtaa annaka na baabi'isay guriga haba ee labadaada ka dhaho, Cumar Cilmiyow.
Waa idin salaam marka hore. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaatadii maanta dhacday bulshada reer Ballanbal loo geystay aadaa horta uga xunaa marka hore. Mideeda labaad, horta Saleebaan looma saari karo qofka meesha joogo maanta meesha yimid. Magacuun buu wataa moogii, waxaa weeye qof meesha la keensaday horta.
Sax, laakiin haddii 30 qof, 30 qof hore ayaa la haddii Cadaada ku xiran yihiin, Saleebaan ma loo saari karaa eedda mise eedda waxba kuma laha? May qabataa?
Waxbay ku yeelanayaan, laakiin sidai hadda u muuqata hadday sii haystaan, maadaama dadkii la xasuuqay, dadka maanta
Dadka xiran hadda ogow, dadka xiran hadda qof dilo kuma jiro, ogow. Bil ka horna waa ka hadlay. Annaka 50 sano nin Saleebaana oo reer Xirsi iyo reer Musuuc ama qaani ayaa Mareexaan iyo annaka 50 sano annaka ree ayaan la dagaalkeenu ninkaasaa sababay. Mareexa Saleebaanka waa ku baaba'naa hadda Etoobiya joogno, laakiin waxa Saleebaan noo dhexeeya waa ka xeel dheer tahay midaase. In adru mana qabataa in loo ooyo sidlix gaandhari oo awalba la gaadayey oo ilaa 91-dii dagaal ku jiray oo waxay qaadeen iyo waxay dileen la og yahay oo aniga qaarkood aabti hoose u ahay, wixii dhacay in loo sameeyey nin Mareexaana inta Qoorqoor soo diro Gurceel uu dhex istaago uu yidhahdo aaggan hubku waa ka mamnuuc, 8 kilomitr ilaa 4 kilomitr arre ayaan u jiraan meeshii la dhihi jiray Balambal, hub lalama soo mari kara inta la yidhaha ee ciidankii dowladdu caadiya oo maanta Mareexaana ayna laayaan.
Dadka maanta horta dhintay oo dadka dilay waxaa lagu sheegay inay wateen dareeskii dowladda federaalka. Marka waxay u muuqataa in maaragtay saraakiishii la dilay inay aarsanayaan oo dowladda federaalka aarsanayso oo beeshaas ka aarsanayso.
Sax.
Sidaasaa horta loo dhigi karaa. Mideeda kale, dadka xiran haddeer xabsiyada ku jiro loo haysto arrintii saraakiishii geeriyo meesha lagu dilay, dadkoodii waa dadka maanta la xasuuqay. Qofka meeshaan maanta joogo Galmudug, gaandharigaa maanta madaxweynaha ka ah, horta beel magaceeduu sitaa uu huwan yahay, laakiin maanta beeshina wax uma galo, deegaankiina wax uma galo, Galmudugna wax uma galo. Waa midda keliya maantay oo mudan in laga midoobo waxay tahay sidii laysaga horwareejin lahaa. Kolley daadkaanu raaca isbeddelka, intaasna in la dulqaato aaday u fiican tahay. Dadkana maaragtay aan la kala geeninoo Habargidir maaragtay midnimadeeda aad loogu sii dadaalo. Inta yaroo dhiman qofkan waa la keensaday, cidda keensatuun u adeegaa ilaa maanta.
Aad iyo aad, laakiin beesha Saleebaan waxaan ka rabnaa walaalaheen saldhigga Gurdhus Cadaado nimanka ayaa la ceyr ku hayaan. War annaka Etoobiya haddaan joogno, nin Saleebaana haddii wax la yeelo waa ku baaba'aynaa, waana wax naga dhexeeyo, waa u dhalanay, waana waxaan wada leenahay, waan isu dhimanaa. Laakiin walaalaheen oo Cadaada ugu codiya Saleebaana inay 30 qof oo cayra oo gabar ku jirto ku hayaan waa godob aan walaalayaal xanuunkeeda leh.
Horta wixii xidhan wixii kale maanta horta dadki waa dadka dadaa la xasuuqa, maantana waxna looma soo qaba ilaa hadda.
Shir jir. Midda kale, Qoorqoor waxaan ka rabnaa in sidii nimankaas uu uga hadlay cunug 6 jiraha ku jire iyo macallin dugsiye, in Qoorqoor uu yidhaahdo waa in loo saaraa golo dowladeed oo falagla ka hadlaa, ma garat?
Haddee dadkan ma madax banaano, madax banaani ma haystaan. Axmed Qoorqoorne maaragta sidaa moodaysaa maahan ninkaa madaxweynaha ka dhigaysaan.
Ninku cayrka waa ka adag yahay, cayrka waa ka adag yahay, saa la yeelaa. Cayrkii waa ayukuna maba iska fiirinba, waa iska qaateen, qofku waa iska xambaartaan mugta.
Sideed nin oo carootay oo masaajid ma ku tukan kartaan la yiri hadda kahor 2008-dii oo ceyra badidood ka carootay, care ay caroodeenaya waxaa ku dhacday inay kacdoon sameeyaan.
Aad iyo aad.
Oo markaas awood lahoo cid kasta xooganaa xididaystay.
Kacdoon ku bilaabeen, maalmo gudahoodna bil waxaa dhameynay ku saareen. Deegaan loo baaba'ay oo dhalinyaradii qabriyada uga buuxda horta Qoorqoor yimid, isla ayagiiyuna ku gumaaday. Marka anigu isma lihi waa sii haysan karaa meesha, waa sii joogi karaa, dadkiia kolley nool. In la dulqaataana aad u jeclaan lahaa intii maaragtay isbedelkan dhacaayo. Ninkan daadkaas oo ku raacaya Farmaajo makaara Farmaajaa keensaday, wuuna la tegaya.
Keliya waxaan ka rabnaa walaalaha Saleebaan oo haddii Ilaahay kuuriyo curadkooda aanay, waxaan ka rabnaa inaad noo marag furtaan dadkaas caada ku hayaanna saaka aad soo saadaan, inta shaal usoo xirtaan aad soo dirtaan. Intaas bisa ay ka rabnaa, wax kale aan ka rabnaa. Keliya aad noo marag furtaan oo dhahdaan idinma qabato walaalo, idinma qabato. Intaasaa daawo nagu ah. Anagu waa qalbi xaaranahay, curadkii fiicnaayaan nahay, cudur badan ma qabno, nimanka Qoorqoor sitaan nahay oo xataa maaliyaddii ninkii anigi nin ilma adeera oo qaraabadeeda maaliyadda Qoor ka qaaday, nin adeerkiisa wiil adeer u dhiibtay. Ninka noo diiday inaan Hiiraan naf ka goobno waayo fiir, maaha Hirshabeelle, maaha Galmudug maaha. Sidaa awgeed ninkaanu waa noo jabshay, cid kasta maanta waa noo jabshay. Shan nin oo Xawaadle saaka ay ka qaateen $40,000 dolar, wax dila ma naqaano, staafka Qoorqooraa dilay.
Matabaan oo dhib ka jirin maaragtay maamulkeedii in maaragtay Haramacad lagu dalbado. Meeshaan dadkan maaragtay generaalkii howlgab laga dhigo, waxaan kala wado nabadeynta iyo howsha ku jiray Ahlu Sunna ahaan loo maaragtay loo dakaneeyo, dowladdii lagu dacweeyey, saraakiilkii Xamar loo wada yeero. Waxaasoo dhan waxaa weye daciifnimo ku jirto ninka meesha joogo.
Ninka hadda meesha la geeyo Biixi laleeyahay waa nin Mareexaan oo dadka xasuuqi jira dowladii Siyaad Barre. Ninka meesha Farmaajo u dirsaday, nin kasta oo Mareexaan ninka ka ragnimo badan yaha loo diraa meeshii. Qofkii cayraho meeshaas joogo oo xataa wax yar dareemi karana waa lasoo tuuraa. War ninkaan habaara nagu dhacay, habaara nagu dhacay, habaara iska oynaaye. Walaalaha Saleebaanna waa salaamahe, nama qabato, waxbaa nagu dhacay tolow, laakiin nala ogaada bal.
Farmaajo wuxuu yahay kolley waxaa ku ogaan kartaa nimankii Cali Gacal Casiir iyo maaragtay raggii la socon jiray iyo meeshay ka baxeen keliya oo kala baxay ninkiina adeerkiisa Carabi.
Ha baasta saaxiibkii baasta iyo Cali Gacal hadda hilib uu ku gadaal sheegaya Sweden sidigiina waa yahay, baa hilibku waa fiican yahay. Marka waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay xoogaa yar. Nin Saleebaana waxaa la yidhi, Saleebaan, nin Saleebaana waxaa la yidhi, nin maxaasan ugu xumaata? Asuu yidhi, ma xumayni, cida aan deris la ahay dhaqan xumadoodaasaan iga dhigu yidhi. Anu nin fiican ahay jiro, salaada tukada, salaaduleylka tukada. Hadda inaan naagtii jiftaba daba goraa maaragteen. Ha cidahan deriska ahaa saas ii galo yidhi, gabadha waa iga daba goraa, waa ka seexa waaye. Marka hadda waxaan ka yaabaa xoogaa inaan Saleebaan noqono sida Cadaadoo kale, aan dhaaniga xaggaa u socotaa daacada iska ahayd, maba kala jecleen Saleebaanka iisaar, Sacadka iisaar ilma. Marka xoogaa Sacadku hadday madax noqdaan xoogaa waa dowladeeyaan, ma garatay, waxna waa ilaaliyaan Qoorqoor. Marka Saleebaanna waa ku dheelay, Saleebaan dhaqan kuma aqoon. Saleebaan waxaan ku aqaan niman adadag oo aan munaafaqada aqoon, khaniis iyo haddii la yeelaayo iyo lasbiyan Sacadkii cayrkaan ku aqaanay. Saleebaan noocaana weligay ma arkin, waaba naga saraysaan baniyo.
Hadda ninka Saleebaan qofka ugu liita hadduu maanta hogaaminayo, kolley meesha wax yaallaa ma jirin.
Aad iyo aad. Saleebaan CV-ga uu ku xumeeyey, xaalna waa siiyey, laakiin ilma nimanka Gurceel Cadaada jooga noo soo daaya. Waa ku salaamay libaax, aadan kaaga qaadanay wixii jira. Waxaan rabaa marka inaan ahdo walaalayaal, Habargeeda aniga lacag badan ay igu fadhisaa horta, qarash tira badan ay igu fadhisaa, qarash tira badan ay igu fadhisaa. Lacagta igu fadhisa darteedna ma ka samri karo, waana walaalahay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego oon gar dhigto idhaahdo, war waxbaa nagu dhacay, inan gumeedaana helay, inan gumeed dullihaana helay. War labadaada ka dhaho haddii Ilaahay ku reeyahay reeyaan la geedo ways yaqaanaan, waana dhima doonaan inay dhimaan awalba waa ogaa. Laakiin sida loo gacno qabtay ayaan ka hadlaa, iyo sida saraakiishiinii loo bahdilay, iyo sida Qoorqoor noo galay, iyo sida walaalkay Falagle oo u soo istaagay lix nin baa la dilay. Marka shirkiga jira ay faa'iisoy inaan loo qabtaan rabnaa ilaa Rooblo la dhaho laku soo qarbar meelaha waa la dilay nimankii. Intaas keliya marag fur xogaana baroordeeqda ilaa Gaalkacyo ka dhacdo. Waa ku salaam labaad ka dhaw walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jamaal, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Wa inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay dhan Allah u naxariisto. Dadka dhintay waa dadkeeni weeye, balan balla ku dhintay. Midi waa midoo dowladda federaalka, maadaama dadka dadkan laaya ay shaati dowladeed ay wateen, siyaasaddu dhankay rabtaba ha ku jirto. Qof kasta oo falkaa sameeya waxaan u baahannahay in maxkamadna loo soo istaajiyo. Ama bacdu, inta kale waxaan kaloo kusii darsanayaa Qoorqoor. Mudana madaxweyne, anigu dadka aad iyo aad kuu taageersan baan ahaa.
Laakiin kugu taageeri mahayo dadkayga in la laayo idinkoo dan qaasa wata, idinkoo kuraastiina fariis fiirinayseen. Nin kasta oo reer Galmuduga oo xukunka ku fadhiyana waxaan ka codsanaynaa annagu in maxay ahayd taayay ay cadaalad sameeyaan. Annagu dad dadka iska celin karaa nahay, annagu dad dad loo lalayn karo, ciyaar lagu soo geli kara ma nihin. Systemkan edabdarrada ee maalin kasta dadka la laynayo waa in la joojiyo. Reer Galmudugna waxaan leeyahay, wallaahi haddii la islaayo oo bilaahi haddii la islaayo oo tallaahi haddii la islaayo, cid idinkaga futuxun inaysan jirin. Habargidir Ilaahay baa geesina ka dhaliyey, baawurna siiyey. Edabdarrada iyo Galmudugnimada iyo jiritaanka iyo nabadda deegaankan in laga wada shaqeeyo weeye. Hadday intaa imaan weyso, wallaahi wuu shallayn oo bilaahi wuu shallayn oo tallaahi wuu shallayn nin Habargidira maanta dilay oo weliba jooga gobollada dhexe. Nimankana ayagoon dowlad ku haysanin, ayagoon dowladi maxaa la yidhaha caawinaynin, ayagoo dowladi ka hiilinayso baa waxaan soo marnay. Taariikh yar baan rabaa inaan ka sheekeeyo. 1989-kii aniga Allah ya raxmad raxiim dadkii la laayay aabahay baa ku jiray. Raggii laayay inta la qabtay xitaa qaarkood xabad laguma dhifan. Habargidire nimanka aarsado weeye. Qof kasta oo danta ugu jirta deegaankaasna waxay dani ugu jirtaa inaanan xitaa shaqsi Habargidir iska daayo waxar inaan laga dilinin. Habargidirna mid baan leeyahay, Habargidiree dhexdiina yaan laysku soo adeegsanin. Reer Xaaji Salaamaan oo nimanka Cadaado ku xiran, hadday dhab tahay oo aysan runtaoo brobaganda ahayn, hal shaqsi magaaladiina maanta kuma xirnaan karo. Waa inaad soo wada daysaan, hiil iyo hoona aad garab istaagtaan, kuwa Gaalkacyo joogana kadaalika. Ma fahmaysaan? Annaga haddii nin Cayra dhinto, Sacad baa dhintay. Hadduu Saleemaan dhintana, waxaa dhintay Saruur baa dhintay. Ma fahmaysa? Cid nin kala taqaanaa ma jirto. Cilada ugu weyn ee Jamaalowna haysatana waa beesha Cayr weeye. Cayr waa kala socdaa, waana isla socdaa. Ugaaskan tuugaho iimaanka Allaha ka qaaday ee lacagta u waashana waxaan leenahay, adeer macaana, ugaas ma sii ahaanaysid haddaadan danta beesha ka shaqaynin. Dadkan maxaa la yidhahaa Cayrna waxaan leeyahay, war curadkii beesha Habar Gidir baa tihiin, lafa lafa inaad noqotaana cid idinkala garanaysaahi ma jirto. Hadduu Ayaan la dhinto, wiil Cayrahaa dhintay. Hadduu Yabar Dhigorkac dhintana, wiil Cayrahaa dhintay. Hadduu Cabsiya dhintana, wiil waxaa dhintay Ayaanla. Waa in aad walaalayaal oo niman Ilaahay maalna siiyey, tirana siiyey, baawarna siiyey baa tiina, united aad noqotaan. Habar kasta iyo wax kastoon agahiina soo mari jirina waxay idinku soo agmarayaan tala xumadiina iyo kala socodkiina weeye. Waynana dhibaysaa inaad kala socotaan. Habar Gidirna waxaa le nimankan waa curadkiina weeye. Haddii ayagu ay qaldan yihiin oo niman kala socdo ay yihiin, waa inaad qur-aan saartaan. Dadka dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Shallaayto caadiyahana ku dhacaysa shaqsi kasta oo Habargidira ninkii dilay, because Habargidira cid ma daandaansato. Waxyaalaha aan baawarka ku leenahay, waxyaalaha maalin kasta aan ku guulaysanayno, waxay ka mid tahay Soomaalinimada iyo nidaamka dhabnaga ah. Dowladdaana mid baan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, waa in aad bayaan cad ka soo saartaan, waa in aad dadkii falkaa sameeye oo dhan lasoo qabqabto, waa in khaasatan dowladda Galmudug waa inay xoog ka saarto wax allaale wixii dembigaas qabtay oo dhan ay soo wada waxay soo wada taagto, maxaa la yidhahda, magaciisiga. Dadka meesha joogana waxaan leeyahay, isku duubni waa inaad muujisaan. Haddaad aragtaan dowladda Galmudug mid shaqaynayso, shaqadii loo idmaday aysan samaynaynin, 11-ka beelood aniga wax igama gelin. Naag Habargidiraan nahay, Habargidirnimadeedan banaanka lasoo istaagaya. Ciidankeena niman isdifaaci kara oo dhaqaale haysta oo maal haysta oo dad haysta weeye. Dadkeena laguma gardaroon kara, dad rayadana dadka laayay aad iyo aad bay u edab daran yihiin. Waana ka tacsiyenaya inaadeer, aad baana kuu salaamaya.
Aada umahadsan tahay. Nuxurku waxa jira maa wax kale maa. Waxaan ka hadlayna waxay tahay nin baa Habarji loo yimaasa, habarji oo haddana habarji oo haddana habarji, laba ulo ku dhufto. Maxaa dhacu yidhi? Habarji hore waa ogol, labada habarji oo dambaan diiday. Waxaan ka hadlayna wax kale maaha. Shanimo ra'yaa loo dhimatay markii habartay dhalatay dadkii waa la dilayay, awowgii tobnaad waa la dilayay. Laakiin waxaan ka hadlahaa waxay tahay dilka maaha. Waxaan ka hadlaya waxaan ka hadlahaa waxay tahay ooyintii waa dhaweed, ooyintii waa dhaweeda xaddhaafeed. Waa la dilay qarankii, qarankii waa la dilay, qarankii Rooble hala soo qabto, Qorqor qaranka hala saaro, guddi arrimaha ha fariisato, warfaafintu ha hadasho, ha la ooyo. Dhuusamareeb, Gurceel iyo Xamar, Cayrow ooyinta badiya, waa la dilay. Waxaan diidanaya taas waaye maahane. Waa hubaa ninkii ciidan niman ree ayaalla ama Habargedina dilay inuusan qosol meel uu waarin, waan hubaa.
In haddii Ilaahay ku rooya maaragtay uu qosol u dambeeyo waa ogahay, laakiin waxaan ka hadlahaa waxay tahay nin baa gabarow ka dhimatay, xaaskiisa ahayd, hal neefoo xoole uu ka qabay ayuu u gowracay. Maxaa u gowraca la yidhi? Waa tii hore dooni duugisteed iyo tan dambe doonisteeduu yidhi. Tii hore duugisteed iyo tan dambe doonisteed. Marka ninkaasu wuxuu rabay in gabar dambe qurxoon la siiyo. Waxaan ka hadlayna marka wax kale maaha, waxaan rabnaa inaan dhahno Qoorqoorow, gacmaha ina Biixi iyo Mariixaanka iyo nin kastoo ceyrow wax garanayay aad u diiday, dadkii meeshuu ku harna aad tiri aniga ii sabciya, canshuurna aad tiri anigu bis aan ka qaato, nolol iyo dad wax garanaya aad u diiday. Ujeeddadaadu hadday ahayd Dhuusamareeb waa la igu buuqay, waa ka guuray, in aad hadda Cadaada iska aad, meesha rabtid aad, meel daran ka bax, meel kastaad gacmihii noo qabatay. Dadka naga maanta badeecay noqdeen, qaar Xawaadlaa iska iibsanaya, qaar Mariixaana dilaya, qaar gacmihii aad u qabatay. Weligeed ma dhicin laba baabuur yar inta Mariixaan soo qaataan in ayaan la cari meel jooga iska dilaan. Weligeed ma dhicin. Waxaa ka dhiman jiray qoriga waxaaga waa laga ilaaliyey. Sidaa awgeed walaashii Mandeeq labaada ka dhaho waa ku siiyey. Wax weyn ma dhicin, wax la sugayaa dhacay, wax caadiyaa dhacay, wax jiri doonaa dhacay. Waa daaleen walaahi Mariixaan. Waa haddii Ilahi kula kala arsigaas waa noo dhexeeyey, beeshii u dhexaysay, dad xun maaha, laakiin waxaa ziyaado nagu ah ugaas doqona, hoggaan doqona, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo gacmihii oo naloo qabtay. Intaas isu kaana qaban. Intaas waa waxaan dacwada ka nahay oo aan kaga dhiganayno. Walaashii labaada ka dhaho Mandeeqay.
Waa ku salaamay Jamaal Abow, adiga dadka meesha ku jira. Horta Hawiyow, ama tala keen ahow ama tala raac ahow, labadaas mid baan idinka rabaa: inaad tala keentaan oo idinka aad tala keentaan iyo in taladii laydin siiyo aad qaadataan. Labadaas mid baa idinka rabaa. 91-kii ilaa hadda waad calaacalaysaan. Dad idinka xoog badan ma jiro, dad idinka awood badan ma jiro, Soomaali qof idinka adag ma jiro. Calaacal baad halkaa la fadhidaan. Qoorqoor baa ka naga sameeyey, waa dowlad. Wax dowlad la yiraahdo kama jirta Galmudug. Ma Qoorqoor baa dowlad ah? Qoorqoor waa ina Farmaajo, afka Farmaajo ku hadlaa, farta Farmaajuu qoraa. Wax alla wuxuu soo sameynaya Farmaajo usoo dhiiba oo yiraahdo waxaa soo sameeya. Madaxweyne ma jiro, ixtiraam ma laha, lama ixtiraamo kaasoo kale. Aslan Soomaalidu waxay wax ku leedahay dhirbaaxo. Indhaha markaad ku dhufatid buu wax arkayaa, inta kore wax ma arko. Midda kale weyn waxbay iloobaan dadkan, daakiraday faqadeen, xusuustaa ka maqan, waxyaabo badan bay ilowsan yihiin dadkan. Waa inaa la xasuusiyo, cajalada waa inaa loo soo daaro, maskaxda ka wada, maskaxda brainwasha lagu sameeyey, maskaxda laga wada dhaqay. Waa inaa la xasuusiyo, indhaha ku dhufo. Qof aan ku ixtiraamayn waayaad u ixtiraamaysaa? Qoorqoor ixtiraamka ku haysatood u leedahay madaxweyne aniga waan ku taageersanahayo, maxay tahay? Daciifnimo iyo dullinnimo waaye. Qoorqoor cayr bas buu dul taagan yahay, qof kaluu maanta u taliya male. Beeshiisa xataa uma taliyo, Sacad uma taliyo, Mareexaan uma taliyo. Adigana muxuu kuugu talinayaa? Jiljileecu kaa ku arkay buu kuugu talinayaa. Nimanka Habargidir Ilaahay ugu tiro badan baa tiin, Ilaahay haydin sii badiyo, haydin barwaaqeeye. Waxa lala dagaalamaya waa idinka. Taxta xisaamkaa laga garaacaa dadka markii la rabo inaa la jebiyo, meesha uu ka adag yahay baa laga soo garaacaa, hadhow toolo daciif buu noqonayaa. Marka taasaa lagala dagaalamaya. Qoorqoorna waa laguu soo adeegsaday, kabaqaad weyn waaye. Calaacal ma jirto. Kii ninkaa dil laba ka dil, annafsu binafs buu Ilaahay Qur-aankiisa ku yiri, waa caynu bicaynu wasinu bisin. Qofkii qofkaa dila, barye iyo madaxweynaha baan u gudbinaynaa iyo dowladdaa soo xirto. Dowlad meesha ma jirto, waa kuwa kuusoo dirsaday oo ku dilaya. Maxay tahay dowladdaad la fadhiso? Maxay tahay baryada? Goormaad calaacali jirtay? Ma caalamkiibaa isbedelay? Masaban aakhirkiibaa lasoo soo noolaaday? Ma laangaabkiiba hadda raba inuu kaa dul istaago oo adigana aad daba fadhiisto, hoostiisa ka calaacashid? Walaalo, waxbaad iga dishay, maxaad abriyaaga iiga leynaysaa? Ninka maxkamadaha la iisoo saaro. Goormay Soomaali ay maxkamad wax isku saari jirtay? Goormaa Soomaali ay gar ka dhexaysay? Goormaa dad lays waa dil dil baa lagu kala gudan jiray? Nin aadan dilino indhaha ku dhufanina, wallaahi bilaahi tullaahi buusan kaa dibgadayn. Korka intuu kaasoo koro kugu kaadinaya. Haddii aadan sharaftaada iyo cisigaaga iyo karaamadaada aadan soo ceshanina, nin kuu soo celinayo male. Waxaa la rabaa inaa lagu jabiyo, lagugu kor socdo, madaxaaga hoos la geeyo. Awalan ka bilow Qoorqoor, kab intaa ka baxdin iska bixiya. Ma jirto. Qurun oo dhan baa laydinku soo aruuriyey, baraayo oo dhan baa, laangaab oo dhan, shurunshuur ilka yar hubaysan baa waddankiina la soo geliyey. Haw kamay ku dhici kartaa? Cadaado lama geenin oo Gaalkacyo lama geenin oo dhul kale lama geenin. Maxaa loo soo geliyey dhul uu ceyr leeyahay? Maxaa loo keenay Qoorqoor dhul uu ceyr leeyahay? Maxaa kabaqaad iyo ehel oo dhan idin keenay? Soo maaha idinka jileeciina? Marka aniga oohin ma rabo. Waa inaad nin markii la dilo aad laba Dishaan gabar markii la dilo waa inaad hal ari markii la dilo waa inaad 50 eri dishaan. Taas ma soconayso, ma soconayso, ooyintana ma soconayso. Aniga nin ragoo calaacal waa horu iga dhintay, waa duugay. Jamaalow, waxaan kuu fiirsan waayey waxa waaye ma jecli calaacalka. Ha lagu dilo ama sharaf ku noolow, meesha ka muuqo ama ka maqnow, wax ka jira ma jiro. Muuqnow oo ha lagu dilo, qabriga gal oo ahayn muuqo oo xaqaaga qaado, laakiin Soomaali ha u calaacalin. Iyaaka suma iyaaka, maalintaad Soomaali u calaacasho waa maalinta adduunka kuugu dambayso, taariikhdana aad ka baxaysid oo lagaa tirtirayo. Ha u calaacalin, waayo midkaa u calaacalin waa mid kaa liita oo adiga hoostaada ku nool oo magantaada ku jira oo kursi madaxa adiga aad uga taagan tahay. Kaas baa rabtaa miyaa maanta inaa u calaalashid? Oo maxaa sugaysaa midka kale kasii koreeya asaga ama kasii awood badan? Muxuu kuu sameynaa markaad maanta afar ilka yar oo adiga dhexdiina ku jirta ay intay raggiina iyo ciyaalkiina iyo ciyaalkiina iyo ay laayaan dumarkiina aad u calaacashid? Dowladda baana ka sugaynaa, maxkamadaha la soo saaro dadka rayidka. Goormee la baryi jiray Soomaali? Goormee isbari jirta? Adigu sayaa tahay markaad baryootamaysid? Kii la baryaya baa tahay, kii wax dilayaa tahay, kii laga dambeyn jiray ilaa iyo taariikhda asalka asalka ugu jirtay. Haw kamaad maanta wax ku baryaysaa? Haw kamaad ku baryay aad ku dhigi kartaa hala iisoo jabiyo? Kii dilay intaa u tagtid soo dil. Annafsu binafs, Qur-aanka Ilaahay bay ku qoran tahay. Ilaahay baa yiri xaqaaga qaado. Ilaahay cardigaaga iyo sharaftaada iyo ilmahaaga iyo awooddaada difaac ku yiri.
Aad iyo aad, walaashay Maandeeq, codkaagii waa go'ay.
Lianno ilmihiisa haddii lagu hor dilo taasuu ku galay. Adigana halka maanta calaacal intaa ila fadhiisay, niman baa iga soo dilay, waa kuku dilaya, waa kuku dilaya, waa ka sadaqadaada ku nool, waa ka ma anfacayso. Qorqor iyo Farmaajo waa isku mid, waxbaa ka sugin, madaxweynena maaha, waana kaa baxay.
Aad iyo umahadsan tahay walaashay, waa gabar maarata qiimo badan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho nuxurka jiro wuxuu yahay ugaaska Cayr ma garanayo. Gabadhaas Sacad waxay garanayso ugaaska Cayr ma garanayo, ugaasuuna kuu yahay. Bal ma Maandeeq caanu ku shubto ugaas ka dhigta iyada. Bal gabadhaas Sacad haddaan ugaas ka dhigto, aniga Cayr maxaa iga ba'aya? Ilan aakhir ugaas waxba iima taraaye. Ma hadlaayo ugaaska Marixan, waa la aamusu waay. Waa in raggaan loo qarannimadii baa jabtay, qarannimadii baa jabtay, qarannima ugaaska Cayraa iska gargiira, ragaa la dilay. Bal ilmahaas 6 jirka oo la dilay ugaasku ha ka hadlayo, macalinka dugsiga ha ka hadlayo, ma ka hadlayo. Sidaa awgeed walaalayaal, aniga waxaan ka hadlayo waxay tahay maaha, waa wax ay ku filan yihiin jufa Cayraha ku filan inay Cayr oo dhan tawjihiso. Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay ninka laleeyahay Geeda Qorow ma Mareexaan oo 90 kilomitr Mataban Gurceel Dhuusamareeb u jira ayuu guddoomiye u yahay mise beesha Cayr uu guddoomiye u yahay? Waa la aamusu waay, afkiisa waa la isku qabo waay. Waa la ba'ay, waa la ba'ay, waa la ba'ay, waa la ba'ay. Sidaa awgeed waxaan rabaa cadowgaaga iyo kan kugu digta iyo kan cadowgaaga u sabciyo wisku hal, wisku hal. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaahi Salebaan ha soo daayeen nimanka ayaan la Cayr haystaan, intii horena xaal ha ka dhiibeen. Lacag badanay ugu fadhiyaan Salebaan, lacag badanay ugu fadhisaan, lacag badanay ugu fadhisaan. Cayr maydnaan xiro jirin, ree ayaan lana ma aydnaan xiro jirin, qaladna kumaydnaan xiro jirin, saxna kumaydnaan xiro jirin. Walaalnimadu yaysan idin qabanin ee xaalna bixiya. Qoorqoorna waxaas inaad la garab taagan tihiin yaysan u ekaanin ee iska tira saxaro qoor dheer la isaga tiraaye. Labo, waxaan rabaa inaan u sheego, waxaan kuquslahaa nimanka ayaa la Cayr oo la yidhi Balambal agagaarkeeda oo gees kasta aa ka degan tahay qori la-aan ku joog, nin Mariixaan oo ku waardiynah. Ma xasuusataa 100 sano ka hor, 250 sano, 240 sano ka hor, Cabdulguure muxuu yidhi? Hooyadiis Mariixaan ayeedi makuu idhi irdood iyo hadegin ximan ilayskooda. War marka makuu idhi inantood nin qaboon eedin lama sheegin. Ninkuu leeyahy waa kuma? Waa awowgay aniga, hooyadii awowgeed Cumar Orey oo hawadiis Mariixaan aheed. Makuu idhi inantood nin qaboon eedin lama sheegin 250 sano ka hor? Maantay ayaa adoo gacmo raaraca qoryihii waa layga dhigay, waxaa Biixiyaa soo hadlay, Farmaajoa wuxuu yidhi, Qorqora wuxuu yidhi, dowladdiyaa waxay tiri. Bal dowladdu ha ku waardiyeyso. Ilka weyne, ilka weyne, soo maanta ma tihid meeshii la dhihi jiray, soo mahad meeshii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku royahay baraagtii, haddii Ilaahay ku royahay Xirsulugey.
Tan dambaa daran, ta dambaa daran, ta dambaa daran ee aabbihiis ninkii la dilay ee Faarax Fataata ahaa, reer Xuseen Xaashi Salaad Aadan Tafey, reer Aadan Tafey, aabbihiisa la dilay ina Faarax Fataataha Dhuusa Mareeb jooga. Markaasaa waxaa loogu khudbeeyey waa in lasoo qabtaa, waa in lasoo qabtaa. Gaandhariyaal la gaadayey oo intaas la goobayey oo 50 dambi galay oo ninka miduhu inta Gurceel yimid, nimanka Gurceel ugu maalqabaysan oo yiri 4 laanguruusar ii keena abtiyaalow, ii dhiibta, waxaa idinkaga soo kerinaya hay-ado jooga gaal Caabudwaaq idinkaga soo ijaaraya ee ilaa hadda laga sugayo, baabuur qaba, dad qaba, xoolo qaba, sanada la goobayey, macallin dugsi iyo arday inta loo laayo wax ka hadlayo aan la arag. Nabarka igu yaalla iguma dhici jirin. Qoorqoora igu riday, Qoorqoora i dhufaanay, anigaa isku dhiibay, anigaan waxba ku bedelan. Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir, adigaa garan waayey, oday xumo gar weynow, adigaa haddii Ilaahay ku ruyo doqon noqday, adigaa inta laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul 40,000 aan dhiibnay sugimay. Annakoo habarejiya waxaan rabnaa, annakoo habarejiya waxaan rabnaa Hiiraan wixii naga jiraan tabasha ka qabnaa. Annakoo cayra dhihi maayo, ma karo. Odayga cayr u weynaa howle Qalanqalle waa joogaa. Aryaa Qalanqalle habarejiya habar dhowra kacay. Qalanqalle maxaa ka doonaya haddaa habarejiya tahay keliya? Maxaa kaa jira? Hornihi xanuunaa nagu dhacay oo caqligaa nala ka tumay oo odayaalkiyaa sawirro u batay oo dhallinyaradiyaa faham beeshay oo hoggaankiyaa nala ka xushay oo mid macnole waa naloo diiday. War cayrow waa la jabay oo waa hoogteen. Kolley qola aan hadda cayro hongaar ula hadlana ma aqaani. War walba ree ayaanlow, intaad taqaaneen, intaad taqaaneen, baashii waa soo dhaaftay. Haddii hataa dowladdiisi aad barre ay jirtay heerkan oo kale ceydka waa dadku waa dhaameeno, dadku xataa way isku tiirsanaayeen. Jaajuus nin ayaan laho la wadaa la ii sheegaaba hadda oo hor socda, haddii Qoorqoor soo diro, Qoorqoor lacag siiyo, maxaa yeele lacagtii dadka laga qaadaa lagu bixinaya. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Salebanow, gartaas waa idiin taallaa, xaalkeeda inaad bixisaanna waa la rabaa. Meesha la dhihi jira Cadaadana aan ka dareemo in dad waalihiina la dilay, aan ka dareenno in waalihiin la laayey, aan ka dareenno haddii Ilaahay ku rumeeyey inaad xanuunka iyo nala qabtaan, aan ka dareenno dad walaala inaan nahay, laakiin aydnan ka qayb qaadanin sidii hore u dhacdeen xaal aa ka bixisaan. Waalihan Sacad waxaan leeyahay, cayr wixii ku dhacay Sacadow ku quus qaado. Cayron waxba fiirin oo miro barda duuduubka ku laqa oo aan nin Habargeera cudur ka qabin oo nin Habargeera hadduu madax u noqdo garbaha ku qaata. Qoorqoor waa kawaanay oo suqaartay oo nin u diiday oo sargaal u diiday oo nin wax garta u diiday oo kii u dambeeyay hadda eryaya isagoo aaminsan waa doqonay. Doqon doqon iyo naag xunba looma kufaa layidhi. Ma aqaan maamaha Soomaalida, naagaa waxay ku galeen anigu ma sheegin, kama kacaysaa layidhi. Wallahi waa aniga eer basooleeda. Sidaa awgeed Qoorqoor wuxuu is yidhi macayr hadli karaa jira Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir kadib waxbana kumaanan bedelan. Macalin Sheekh Shaakir waxba kumaanan bedelan. Waxaan ku bedelanay geedkaas camarta ee haddii Ilaahay gulwadaha sax weeye, sax weeye. War maxaa kaa galay nin cayro cabsiyo waxasan leeyahay tahay? Maxaa kaa galay Mareexaan la dili? Isma mataqaanaan, isma mataqaanaan, isma mataqaanaan. Maxaa kaa galay? Anigaa walaalkaa ah, anigaa u dhintay magaaladaa joogtid oo boqolaal boqolaal iyo kubanaan wiil iiga dhimatay. Anigaa i xukuntaa, anigaa guddoomiye ii tahay, kursiga ku fadhisaa. Ma aniga ii oysid? Ninka leeyahay geeda qorow, ma aniga ii oysid? Ma aniga ii oysid? Waa ninkaada Dhuusamareeb aada ka haysan karinaan ahay, la'aantiis nimaada Dhuusamareeb joog karinaan ahay, kursigiisa ninkaa ku fadhiisidaan ahay, magaciisa ninkaa matashidaan ahay. Way Marixaan awooyeysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa doqon doqonaana hormartay, doqonuyeysa ku talin. Sidaa awgeed walaalayaal waxaan rabaa Habargedirna waxaan agdhigta baasha, cayrna waxaan idhi tashada oo faca wuxuu leeyahay haba yeelo oo sida Saleban meel laga darbaya. Saleban meel banooni wey kubada inta maka duula inta ka duula lama yaqaan, waa banooni. Sacadna waa kuwaasa odayga leh, looma dhawaa karo. Fiqigii aad ogeed hawshiisuu qabsaday, waa aaminsan yahay abosto barambar waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, dadkii dhintay kolley Ilaahay ha u naxariisto. Ciilay la tageen, ceydna waa la tageen, calool xumana waa la dhinteen. 20-ka 2021-da Matabaan meel Balanbal meel 8 kilomitr u jirta, laba baabuur tuuteel inta loo soo qaato in mar labaad la dilo, 89 iyo 88 meeshii la joogay inaan mar labaad u noqono, waxaa kugu sababay In qoortaad aa u dhiibatid qofka kugu liita. Waxaana laga ducaystaa: Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shaarana. Kuweena doqontaa Ilaahu maxad, Ilaahu ha noo qabanin, kuweena sufahada madaxa nooga dhigin, kuwii ugu liitay, faqiirka, caa'ilka, mustaqbalka lacagta raadinaya, beenlowga ah, namiimka ah, wixii xun cudurhaa isku darsaday ee hogaan ka dhigina waa Qoorqoor. Sidaa awgeed, walaalayaal, cayr waa sii degayaan, hoosii usii degayaan habka maanta ay ku socdaan hadday ku socdaan. Sidaa awgeed waxaan dowladnimo lama yidhaahdee, waa dullownay ee dullinimada ha layska qaado, dullinimada ha layska qaado, dullinimada ha layska qaado. Dadka Muqdisho jooga, kuwa lacagta haysta, kuwa dibadaha jira, kuwa wax garanaya, war xir nabadoonna ha loo sameeyo, war nabadoon afkooda ku hadla ha loo sameeyo, war nabadoon golaha deegaanka u sameeya ha loo sameeyo, war dad layska yeeshay inta meel loogu yimaado wax u maqan aan la arag, caqligii lagala tegey, fahmadii lagala tegey. Adeerayaalow, bini aadankaas ha loo noqdo. Dhulkaas isku soo marsado markuu roobku do-o, masawiraa loo aadaa keliya, waxba looma qabto. Sidaa awgeed waxaan rabaa, doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba, ama Gurceel joog, ama Dhuusamareeb joog, ama Mataban joog, asalkaa so Sabriye maaha. Waa ninkii burburiyey, beenta u sheegay, Matabaan kala diray, ilaa haddana maamul aan u samayno ka tegey. Qalku waa baaldi, iska soo nool yahay. War iska noole badanaa cayrku, iska noole, iska noole, laa ilaha illaa anta subxaana, iska noole. Sidaa awgeed halkan waxaan ka salaamaya walaalaha Bah Qomis oo sanadkan taliyey. Say u taliyeenna cayr waa eeday, waa roob loo yidhi hala soo qabto afartii nin dadkii la dilay hala soo qabto iyo Qoorqoor. Reer Qomisow, sanadkan waa taliseen, waana ba'nay. Saleebaanaas u liitay. Wixii wuxuu yidhi nin raacweyna, wuxuu yidhi walaa ciidan aragaayuu yidhi Baydhabo, walaa ciidan aragaayuu yidhi Puntland, ciidan shay inka xun, Daarooda inka xun, mayna inka xun kulahaa, Xawaadle ima inka xun kulahaa Dhulbaanta. Ciidan Xawaadlaho Beledweyne ka soo raacay oo Jowhar soo maro, Cabdullahi Yusuf Baydhabo la soo galay, iyo kuwa Dhulbaanta oo isla socdaa, kuwa Raxweyne laayay. Nimankii Raxweyne waxay u qaateen Xawaadle inuu Puntland yaho, Daarood yahay. Ciidan may inka xun ay dheheen, Puntland inka xun, Daarooda inka xun, Xawaadle iyo Dhulbaanteyna inka xun ay dheheen. Xawaadle iyo Dhulbaanta Daarood u haystaan markaas maba yaqaanaan ba ayagu. Sidaa awgeed madax waxaa u xun Qoorqoor, saaxiibna waxaa la ah Sacad. Reyaal, waxbaa nagu dhacay, maragase waa furtaan. Salabaanna kulli maragaa laga rabaa inay furaan wixii naga dhacayna ay naga xaal siiyaan. Haddii intaas aan sheegaya aad diidaan, ay dhaawiciisu waa jiidaha, ogaada oo wallaahi dabagaliiska oo iisiibana roobka idi ninka dhigi karan aniga waay. Dhaawiciisu waa jiidana cayr, ha tira ku nool waay, tiradiisuu ku badbaadi doonaa. Ilma adeerayaalo, waana ka guulaawnay, waana na gumayseen, xilna ma astaahishaan, madaxnimana ma aadnan rabine, waxaad ahaydeen qaadumin u shaqeeya Mareexaan. Mana na qabato, mana na qabato. Cadku adinkiya sida isu dhaama, annakana sida aan isku dhaanno. Meeshan ogaas nooma joogo, Alla uma taliye. Wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii dhinta Allah u naxariisto. Ra'yaan la awal aakhiri u badnaayeen, haddana waa sii socdaan, kuwa kalaa ka daba imaanaya. Mareexaan guulaysta, Mareexaan guulaysta. Farmaajo waa dadaalay, hubkii waa idin keenay, ciidan waa idin diray, ayaanla waa idin gacmo qabtay, lix waa disheen, caaw guulaa ku jiiftaan. Guulaysta Mareexaan, ha jabinina, ha jabinina, ha jabinina. Waa idin hambalyaynayaa Mareexaanow. Dhihi mayn, hadhaynina wallaana dhahin. Ninka Salebaan waa yiri waa noonactan, yiri urax waa noonactan. Ninkii haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Saleebaano ratiga yar oo xooga badnayn inta haddii Ilaahay ku roon yahay ratiga uu kici waayo yiri aramaad kici maya wala waa noonactan yiri. Walaalkay waa kasii baxaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa noonactan ayay maraysaa. Annaka reeyaanla weligeenba cayr waa nala dilayay 200 oo soo kahor. Wuxuu ninkii cayr haddii calaacaltima ka soo baxaan oo tuka caddaado, walle cayrow adoo coodka wada ciisku dayn maayo. Sidaa awgeed adigaan garanay, awowgaa kula teli oo awowgaa kale kula teli oo awowgaa kale kula teli oo awowgaa kontraad kula teli oo 100 gabayaad haysataa. Markaasaad maanta meeshii la dhihi jiray Cali, meeshii la dhihi jiray baraagtii haddii ilay kula Xirsi lugay ayaad waxaad fadhiisatay ood iska joogtay adoon qoryo haysan. 8 kilomitr meel balan bal u jirtana waa fadhisaa. Aabbaha doqon mayna, adigaa doqona. Doqonuna saasay u ilka weynta meel kasta u taal. Doqonay iska ilka weynow aakhiro, iska ilka weynow aakhiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. This is www.baraarug.com.